Xilli muddo 2 sana ay ka soo wareegatay markii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxaynu la hadalnay qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya si aynu wax uga ogaano halka uu marayo taageerada ay shacabku u hayeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta uusan noqon madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya oo ay la hadashay warbaahinta Risaala ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uusan ka dhabin ballanqaadyo badan uu sameeyey markii uu doonayey qabashada xilka madaxtinimada Soomaaliya.
Kalsoonidii shalay ee madaxweynaha doorashadiisa lagu qabay maantay 1% kama joogo, waxaana u sababa faragelin iyo maamul xumo. Dalkaani wuxuu u baahan yahay kow, islaam maana shareecada islaamka; labo, maxkamaddii dastuuriga ahayd; saddex, golihii adeega garsoorka; afar, hay-addii la xisaabtanka musuq maasuqa. Intaas haddaan la helin, aniga dowladnimo Soomaaliya dowladan u soo shaqaynay odayahaan ahay.
Shacabka aad iyo aad ay u taageersan yihiin maanta dowladdii. Weli waxay rajo ka qabaan inay dowladda wax badan qaban karto, maadaama muddo ay u harsan tahay. Shalay sacabtumkii loo sacabtumayey madaxweynaha ee dowladda federaalka Soomaaliya loo doortay, maantana waxaan qabaa weli in shacabka uu ku jiro hami iyo inuu madaxweynaha ka gundhali doono hadaladii doorashadii ololaha.
Madaxweyne Farmaajo markuu loolanka soo galayay, wuxuu ballamo badan shacabka u qaaday awgeed ayay sidii shacabka kalsoonida u qabtay uu qabi laayay. Waxaana ka mid ah markii loolanka uu ku jiro, wuxuu yidhi madaxweyne Farmaajo labada jidadka xiran iyo waddooyinka xiran waa furaya, allahuma mustacaan, danaha bulshada Soomaaliyeed ayaan qabanayaa. Intiiba lagama hayo, waayo waddooyinka intii xirne, intii furneed iyo maahane intii xirana hadda badan, waayo intii furneed ayaa xiritaan loogu sii daray. Marka uma malaynayo in baahidii qabo, baahidii horenta iyo taageeradii hore oo dowladda loo hayay inaysan jirin, walow ballaman.
Taageeradii loo hayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya run ahaantii aad bay u jirtaa, shacabkana weli aad bay u taageersan yihiin. Ka dhalinyaro ahaan, madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan ka aragnay macnaha waxyaabo badan ay noo ballan qaadeen, run ahaantii badanaa ay fuleen, badanaana ay weli hamigay ku jiraan. Haddii aan ka dhawaajiyo, waxaa jirtay dhalinyaro badan oo ku xayirnaa in wadamada dibaddiisa ama xabsiga ku jiray ama Libiya magafe iyo ay ku haasteen. Run ahaantii waxaa jirta dhalinyaradaas inay madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hamigooda soo celisay ee waddanka dib ugu soo celisay. Waxaa dhici karto dhalinyaro badan oo waddanka ku dhibaataysnaay ama qaarkood niyad jabsanaa, waddanka niyad jabsanaa, inay niyad u abuurtay ee waddanka ka dhiirigelisay. Waxaa dhici karta dhalinyaro badan oo waddanka joogay inay u samaysay motivation, kuwaas oo ay ka dhigtay jaranaalo ama abaanduulayaal ciidan. Run ahaantii waxaa is dhihi karaa taageerayaasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya run ahaantii marba marka kasii dambeysa aad bay usii kordhaysaa.